Waxaa gebi ahaanba saaka subaxii hore laga dareemay gudaha magaalada Boorama dhawaaqa rasaasta noolnool, kaasi oo gebi ahaanba laga dareemayay darifyada magaalada Boorama. Iska horimaadka booliiska iyo dad degan magaalada Boorama ayaa waxa uu sababay dhaawaca saddex qof oo mid ka mid a yahay askari, halka laba qof oo kalena ay yihiin dad rayda. Iska horimaadkani ayaa waxaa sababay dhul la isku haystay oo maalmihii u dambeeyey uu soo jiitamayey murankiisu. Intaasi kadib waxaa qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama oo ka gadoodsan falkani ayaa waxay mudaharaad ay tahay ku gubayeen ka dhigeen bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boorama, kuna dalbanayeen inay dowladdu cadaalad ku dhaqanto.
Teeda kale, sharci darrada meesha ka jirta waa xaq darro. Shicibka dawladda laynaysaa maxay tahay?
Haddaba waa kani agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo aan wax ka weydiinay dadka dhaawaca ah ee la soo gaadhsiiyey.
Runtii dee dhaawac wuu jiraa, ilaa saddex qof baana soo gaadhay, laba qof oo shacaba iyo hal askari ah boolisa. Waana dhaawacyo runtii fidadoo mataqaanaa maaha wax weyn oo halis oo jira ma jiro, intuma waa dhaawac sahlan weeyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay dhankooga dhacdadani saaka ka dhacday gudaha magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Shaqaaqada saa ka dhacday, intii dhibta ka soo gaadhay Allaha caafiyo. Waxayna ahayd mid dhul, wax siyaasad ah wax halkaa ku jirtood ka raadisaan kuma jirto. Laba qoys oo dhul isku haya ayay ahayd, qoysna sharci haysto, qoysna una sharci haysan. Hawshaasi hay-adaha ammaanku wixii ammaan darro keenaya inay gacanta ku qabtaan xaq ba u leeyihiin. Nabadgelyaduna waa taam.
Kolay saaka 7:30 waxaa qaybtan booliiska gobolka Awdal soo gaadhay ribood laba dhinac oo isku haya dhul, oo dhinacna loo fasaxay uu dhisanayo, dhinacna niman budhcada oo hubaysan ay guryo qori la galeen, kadibna la soo baxeen. Booliisku markuu arrintaasi riboodkaasi soo gaadhay si degdeg uu uga howlgalay. Waxaa dhaawaca laba iyagii ka mida iyo nin booliiskaah, dhaawacooduna wuu sahlan yahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafiyo. Nabadgelyaduna haddeerna way kala degan tahay, waxaana nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka booliiska.
Isku soo wada duub oo dhacdadani ayaa waxay imanaysaa iyadoo maalmihii u dambaysay ay ka digayeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal inaan arrintaasi dhulka ah la faragelin. Xuseen Cataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.